Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaad uga jeedaan adeer Xaaji Xildhibaan Muuse Yalaxow. Aroyxaa ka maqan Muuse Yalaxow? Ma xaq baa ka maqan Muuse Yalaxow mise isbaaradii ou u xiise qabaa? Ila dhegeyso. Ma xaq baa ka maqan Muuse Suudi Yalaxow mise isbaaradii ou u xiise qabaa? Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ayaa kala saari doona. Dhegeysta.
Haaye dad la baabi'iyow haayaana gobolkan Banaadirna waa og tihiin, dhismihiisii waa raxman yahay, waa dhiman yahay. Qaranka xataa waa ku dulmannaha labadaa gobol haddaana oo qarankaa ku dulmannaha, wasiiradaa ku dulmannaha. Waxaan loo adkaysan karinaa lagu dhacay. Waxaan ku dulmannaha haddana gobolkan aan ku dulmannaha sharciga qabo in hayahe mataqaanaa saddex wasiiro wasiirada ku jirta hal gobol laysku siiyo. Ma ogi aniga arrimaha gudaha iyo federaalka iyo qorshaynta iyo wasiirka la yidhaaho
Maba yaqaanaba.
Wasiirka la yidhaaho dastuurka, arrimaha gudaha iyo qorshaynta iyo wasiirka kale muxuu ahay?
Maxuu ahay?
Kaloon qabanaa la jiro wasiir kale hal gobolaa la isla siiyo. War heerina wasiir kale ii sheega wuxuu ahay.
Aru sheega odaga magiciin juriye.
Mid waa qorshaynta, midna waa arrimaha gudaha iyo maalgashiga iyo midka federaalka.
Ayo.
Maya, federaalka iyo dastuurka waa sheeg. Waa intaasaa la isla siiyey. Puntland yaa la isla siiyey. Goboladan waxaa la siiyey wasiirka qaraxyada lagu qabsado iyo halka qaraxyada sheego. Tacliin waxba kama jiro. Yaa gacantaada fadhiiso, hadhow kaadle fadhiiso, fadhiiso.
Akhyaarta sharafta lehay, waa Xaaji Muuse Suudi Yalax. Waad garanaysaan, isbaarooyin aad u fara badan ayuu ku dhacan jiray magaalada Muqdisho. Hanti fara badan ayuu Xaaji Muuse habaystay, hanti fara badan ayuu xaajigu habaystay, guryo, beero, adduunyo. Horta waa isku dabarita xaajigu dilaa gudbaayo. Xaajigu wuxuu ka mid ahaa qabqablayaalkii dagaalka ee mirtay dhiigga shacabka Soomaaliyeed dagaaladii sukay. Xaajigu laakiin ka hor kutubta ayuu raacan jiray oo waa wadaad xoogaa ay ka jajabtay. Wuxuu kutubta xaafadda Madiina uu ka akhrisan jiray Sharif Sheekh Shariif Sheekh Cabdinuur, raggii Bukhaariga ka dhagaysan jiray ayuu ahaa. Xaajigu waa raggii gadaal ka biqleeyey. Xaajigu shalay iyo maantay xaajigu marar badan ayuu soo ilbaxay. Waxyaalihii uu ku soo ilbaxay waxaa ka mid ah arooy minooy minooy dhiig dadow lagu soo kursi lagu raadaayo, meeqaan dad dilaynay, meeqaan dad aan dilaynay. Cabdullaahi Yusuf uu jawaabaya xilligaas. Arooy minay dad dilow kursi lagu raadihaayo, meeqaan dad dilownay, meeqaan dad dilaynay, yani meeqaan annagu dad ka takhallusnay haddii laa gudmahayo. Tii kursi aad ku raadinaysaan yani iyo dhiig baan daadiye iyo jabhad baan leeyahay iyo kan baan leeyahay iyo meeqaan dhiig daadinaynay buu yidhi Muuse Suudi Yalaxow haddii laa gudmaayo. Waxaas annagaa noo sheegin haddii laa gudmaayo. Xaaji Muuse hadda nin baa faraha ku taagay. Xaaji Muuse asaguna nin karmeed weeye, waa si Xaaji Muuse hore uu yahay moogta. Aryaa fariiso yiri, fariiso aryaa, aryaa fariiso. Ajanda laga hadlayaa iyo mooshin baa yaalla iyo hawl gooniyaa laga hadlayaa. Waxaas Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaas aad ula imaan kartaa. Aryaa fariiso, fariisaan ku dhahay, fariiso, sug, hawla naga qasani haddii ilaahay gudmaayo. Waxba yaanan haddii ilaahay gudmayo hawlaha warkayn ka dhex gelin. Xaaji Muuse ma xoolaa ka maqan mise xaajiga isbaaradiibuu u xiise qabaa? Xaaji Muuse garbeed ku jecel yahay. Xaaji aqalka sare ayuu noogu jiraa.
Hadhow baa kaadle fadhiiso.
Aryaa fariiso.
Warka igu celin xuraa tahay, hadhow kaada fadhiiso xujaada.
Ar fariiso.
Fadhiiso.
Amar buus.
Haddaa u socoto waa.
Dastuurka le ar fariistaan ku dhahay.
Waa mahadsan yahay hadduu dastuur socdo, laakiin aniga wuxuu kale u socda u qabaayo.
Ula galay dhul guuriga.
Gudoomiye, waxaa kuu soo heray gobolkii, waxaa kuu soo heray amniga, ciidamada amniga wada haaya, ama boliis ha ahaadaano ama military ha ahaadaano ama nabad sugid ha ahaadaano, iyo gobolka hal wareegtaa la iskaga qaado hal mar. Sharciga hadday ku Igu celi.
Aniga aamusaa ku dhah.
Sharciga hadday ku jirto u baray, shacbigaygaa rabo, shacbigaygaa rabo, hay celini, shacbigaygaa rabo.
Shacbigayga.
Ayagaa ku dejiyo haya mahayno, colaad kiciyo mahayo. Hal waxaa la siiyey.
Aan colaad ma rabo.
Intii gobolka intii ku-xigeen ahayd waa la wada eriyey, hal xabo lagama reebin. Waxaa dastuurka meeshay ugu qoran yihiin ayaan rabaa. Ra-iisul wasaaraha hal mar ayaan jidoo jid la furaayan arkay. Waa kuu baahanahaan yidhi, waxbaan qabaa, golaha xukuumadda 3 beri gudahoodaan magacaabaahe, mii sugi kartaa? Uu yidhi, ma ku sugi karaan yidhi. Wuxuu yidhi, waa xaajiga waa maqlee, waa kaas, iguma soo noqon. Madaxweyne ma dalbin, senatare aan u dacwoodaa inta ku jira oo madaxweynaha iska xijiyey uu sheegaan yidhi, waxbaan qabaa. Madaxweynaha waxaan siduu u wada senataraanahay, siduu u wada hana warsado, waxa naga warsado, nalama warsan. Guddoomiye, waxaasoo dhan ayaa jira. Haddii sharci jiro dalkaani in hayahe mataqaanaa xumaanu ka dhicin laga shaqayhaayo, dhibaatadaasoo dhan xalaan u rabaa, waa layga sugaa. Ummaddana sidoo kalean rabaa in waxe
Xaaji Muuse waa goodiye, waana dhaartay. Dhibaata haddaan haddii aysan rabin dhibaato inay dhacdo, aray sharciga xormeeyaan ku dhaho, cadaalad igu dhaqaan ku dhahay, cadaalad igu dhaqaan ku dhahay, sharcigana igu toosiyaan ku dhahay. Haddii kale he waxaa dhaca madaxweynihii warba kuma soo celin miya? Yaa salaam! Farmaajo waxaa laga rabaa inuu Xaaji Yalaxow uu la shiro. Xaaji ila nimankii horeo ku kacay oo yidhi ayraboorkahan dameero ku xaraysa oynaa, waa la jigaa la jogooyin baa la siiyey, waa qayliyeen oo galmaha waa qayliyeen oo kuwii kale qayliyey oo waxays la qayliyey, gudoomiyaha gobolka, ayraboorka, dekadda, amniga qaranka, meelo badan, yani agaasimayaal waaxyo, gudoomiye degmooyinka, booliska degmooyinka. Ah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaaji Muuse dhib haddiina rabin buu yidhi, iga garbaxa buu yidhi. Hadda Xaaji Muuse hadda haddii ilaahay ku idmaa ma doonayo, yani maalmihii ugu dambeysay oo uu campaign yani taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii looga adkaaday, ma doonayo inaan hadda taas anshido, laakiin aan dhegaysano xildhibaan.
Loo xalliyo. Gobol kale ma faragelino, wax kama doonano, nalagamana qoro. Aniga manaantago Puntland xataa layga dhigi maayo. Gubernatorial sheegee shanta ku-xigeen laygu dari maa minaan, xataa Galmudugaa layga yeeli. Waxaan layga yeelaynin hayaha mataqaanaa gobol walba. Guddoomiye, qanuun saas u hadlaysan, Qaynuun saas u hadlaysanaan ku dhaqmow haynaa, in wax laga qabtaana rabaa.
Waad mahadsan tahay.
Madaxweynaha minuu naga weyn yaha noo sheega, haddii kale ha loo yeero. Waxaan hala su'aalo. Ra-iisul wasaaraha ha loo yeero, waxaan hala su'aalo, siday u dhacaa hala su'aalo. Inaanan ka fayaabayna ha la ogaado. Cidaan xaqirayna male, cidaan xaqooda rabno male. Kuusuumatoorayaal kaliya ha noqon. Canshuurta nagala qaado in loo diido gobolladayniyaa la gaaray. Ciidamadii waa labada rugsee, waxaa leeyahay ciidamo kalaa la suubsaha, xaggee la geyhaa? Qaraxaad ogeeday isu dhigeen, sida ogtiinay u le'deen, ayagoo jiisahay wada joogaan. Waxay u badan yihiin ciidamadaas labada gobol iyo gobolka, waxay u badan yihiin oo Baay iyo Bakool, dhulkaasay u badan yihiin. Wixii dhiba waa lagu fiirsaday.
Xaaji Muuse.
Wixii dheefana waxaa la leeyahay waaba la eryaaba, xaggee la geynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolkan wixiisay cunaayaan haddii ruqseen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xaajigii waa dhaartay, Xaaji Muuse Suudi Alyalhaw. Ma isbaaradii buu wixiisa qabaa Mise xaq baa ka maqan? Anaga waxay ila tahay xaq baa ka maqan. Horta ciidamada kale wuxuu yidhi ciidamadan waxaa u badan buu yidhi, Raxanweyn baa u badan buu yidhi, gobolka Banaadir jooga ayagaa u badan buu yidhi. Okay, waaya, ceeb maa marka. Xaaji wuxuu yidhi ayagaa u badan buu yidhi, waana sax. Habar Gidir baa kusoo xigtay, ayaga iyo Habar Gidir baa u badan oo sida la sheego. Okay, Habar Gidir waa qanacday, aamusti, Raxanweyne aamusti. Abgaal wuxuu leeyahay marka ciidamada qaranka waa in cadaalad lagu dhaqo. Xaq buu u leeyahay. Waa qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu wado in 18-kii gobol, gobol walba qabiilooyin baa dega, gobol walba laga keeno. Waa dufcadda koowaad. Maantana madaxweynaha waad maqlaysin uu yiri ciidamadeennu ma limited number ma laha, nooma laha. Taliyaha Africa u qaabilsan Maraykanka ayuu la sharay, safiirka Maraykanka ayuu la sharay. Qalab baan u baahannahay buu yidhi, hub baan u baahannahay buu yidhi. Munaafaqadda naga daaya Maraykan, munaafaqadda naga daaya. Shalaytaadna burburiseen, maantaadna burburinaysaan welina. Laakiin inkasta oo yani ay ku dhawaaqeen Maraykanku isla maanta laftigeeda ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya, maxaana ciidamada AMISOM naga khuseeya? Maxaa naga khuseeya? War ciidamada Soomaaliya qalab noo sii madhi waaye madaxweynuhu oo yani nasiya hubka nasiya. Ma ciidamada AMISOM maxay yihiin? Ma ciidamo u shaqeeya Maraykan iyo Ingiriiska hoos yimaada miyaa oo Soomaaliya lagu qabsanayo, lagu addoonsanayo? No way. Xaaji Muuse gar buu leeyahay xagga ciidamada haddii la gudmaayo, laakiin dhinaca kale xoogaa isbaaradii iyo haddii la gudmaayo hawlaheedii xaajigu u malayn maayo inuu Ciise qabo. Waasna waa dhaartay, laakiin xaajigu dhaar buxah isku siiya haddii la gudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi. Xaajigu horta xaqan ka maqan dadkan anu waa yaabana. War xilligii marka horta waxaan leeyahay ciidamada 18 gobol ha laga keeno, waa xaq. Jubbada Dhexe ha laga keeno, Jubbada Hoose ha laga keeno, Gedaha ha laga keeno, Baay ha laga keeno, Bakool ha laga keeno, ha laga keeno haddii la gudmaayo Shabeellada Hoose, haddii la gudmaayo ha laga keeno Shabeellada Dhexe, ha laga keeno Banaadir ciidamadiisa isagoo yani ciidamada gobollada laga wada keenay hala keeno iyo ciidamo deegaanka iyo degmada u dhashay. Laakiin federaalku meel kasta bay ka imaan haddii la gudmaayo. Beledweyne iyo Hiiraan ha laga keeno, Galgaduud ha laga keeno, Garowe iyo Nugaal ha laga keeno, Bari ha laga keeno haddii la gudmaayo, Togdheer ha laga keeno, Sool iyo Sanaanka ha laga keeno, gobolka Gudbiirsagana ha laga keeno, ha laga keeno ciidamada. Waayo cadaalada loo sameeyey waxaa kuu saaray xoolaha federaalka ay qaybinayso. Xaajigu wuxuu ka dhawaajiyey waa xaq, laakiin inuu qabyaalad ka dhiga maaha, waa senator weeye. Anugu shalay markaan ka digahayay, war nimankaan qabqablayaalka dagaalka ahaa naga daaye, waa layla yaabayey. War Cabdiqaydiid oo dhiigyaca baa ku jira, war kuwa Mareexaana ku jira, war kuwa waxaa ku jira Majarteena, war waxaa ku jira kuwa Daarooda Ogaadeena, war waxaa Xidig baa ku jira haddii Ilahay ku idmaayo, Xidig baa ku jira oo dhiigyaca baa dila oo la yaqaano oo jaajuusa. War waxaa ku jira kuwa Habargidiraa ku jira, war waxaa ku jira haddii Ilahay ku idmaayo Abgaal baa ku jira, war waxaa ku jira kuwa khayr daran baa ku jira. Okay, gaaladaa rabta saas, dadka gumaysiga ah gabraa xulahayay waxa kan waa la keena, waa dhacda in laysu faataaleeyo oo laysu digiyo damdhaho. Xilligeedii waa dhammaaday. Waxay ahayd maantay raggii qabqabyaalka dagaalada ka soo qayb qaatay xabsi iyo xarig iyo jirdil in lagu dilay ahayd maanta dilaa gudmaayo. Xoolaha ay haystaana laga qaado, laakiin mid walba yani daraja lagu siiyey, dhiiggii ay dadiyeen baa daraja lagu siiyey haddii laga gudmaayo. Taas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaaye cidda ay dooranayso iyo cidda ay u diidayso inay matalaan haddii laga gudmaayo. Waxaa loo baahan yahay dad soo daalay baan nahay, looma baahna haddii laga gudmaayo dacaayad iyo sucagajuglayn iyo dhaar iyo looma baahna. Baarlamaankan xaaraanta ah waa inuu cadaaladda keenaa. Wax walbana horta hore hala ogaado oo wax walba maxaa Farmaajo loogula soo cararaya? Farmaajo sharci dejiye idiin oo sharciyadan xaaraanta degsanaysaan, saad wax u qaybsanaysaan, ma Farmaaja mas-uulka ah? Farmaajo mas-uulka ma aha, idinkaa mas-uulka ah. Dekadahan iyo sidii loo maamulaya yaa mas-uulka ah? Dowladda xaqeeda, dowladdu ayadaa heshiisyada caalamigaa geli karta. Xaaji Muuse waxbuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Boosaasana in loo ogolaado anigana la ii diido xaq maahan buu yidhi. Idan xagee la isula noqonaya? Qur-aanka Ilaah iyo sunnada u noqda. Waa la diiday, waa la gaaloobay.
La diid Qur-aankii sunnadii. Annagaa sharci kufaaroo sharciga annagaa degsanaynaa la yidhi. Sharci dejiyaal annaga, xalaal iyo xaaraam annaga kufaaray ku leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo. Sharci dejiye ashaaric huwa Allah. Waxaan idin leeyahay marka, dadka Soomaaliyeedow, annagu hirig iyo harag kuma jiri karno. Waxaa kan Farmaajo mas-uulka maaha. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisi waa taagnaayeen, laakiin dadka ehelkeeya ee beelaha Hawiye ee kala duwan ma qaylin jirin sida maanta ay qaylinayaan. Maanta xaqii soo daayira. Marka saasay tahay, Farmaajo xaqiina idinka duudsin maayo, wuuna idin siinaya haddii Ilahay gudmaayo. Horeyaa Abgaal ka soo, Abgaal waa dad sharaf leh. Ka soo dhammow Farmaajow, kana garbax. Waxaa kuu soo haray dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalka xoolaha ay bixinayso horta waxaa xaaraan ah in la dhaco. Cabdiweligaas hoo lacagtan, Shariif Sakiinow hoo, haddii laa Axmed Madoobow hoo, Hirshabeellow hoo, Galmudugow hoo, kanow hoo, xaaraam weeye. Dowladdu waa inay ka hirgashaa mashaariicdeeda, ayadu waa inay hirgashataa. Gobolkan hadda Maraykankan joogo, dowladda federaalka dhismayaalkeeda iyo ciidamadeeda iyo militarigeeda federaalka iyo dhismayaalka ay leedahay waa ka duwan yihiin kuwa localka. Mashaariicda ay fulisaa waa ka duwan yihiin kuwa maaragtay degmadan iyo gobolkan haddii Ilahay gudmayo. Idan dowladdu ha joojiso siyaasaddan foosha xun leeyahay hebelow lacagtan hoo. Xataa gurmadka abaaraha iyo wixii la midka ah ha la joojiyo. Lacagtan leeyahay hoo shakhsigaan, Sharifsakina hoo lacagtan qaado caddaanka. No, musuq maasuqu lala dirirayay bay taas baraarujinaysaa. War waxaan dowladnimo ma jirto meesha tan. Dowladdu haddii ay mashaariic ka fulinayso gobolka Galgaduud, waa inay iyadu dhistaa. Gobolka Shabeellada Dhexe iyadu waa inay dhistaa. Isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha waa inay dhistaa oo federaalka ah. Nugaal waa inay dhistaa iyadu. Laascaanood ayadu waa inay dhistaa. Gedo ayadu waa inay dhistaa. Kismaayo ayadoo, Barka waa inay dhistaa. Baydhabo waa inay dhistaa. Xamar waa inay dhistaa. Waa wax dowladdu ay dhistay. Gobol kastana canshuurta dowladda federaalka ah ee percentageka ay leedahay waa inay goosataa. Dekad walba waa inay ka goosataa. Dukaan walba iyo ganacsi walba waa inay ka goosataa lacagta federaalka. Federaalkan baaban ku weerarnay nacladda nacladdu dhashay. Hadda Xaaji Suudiga Laxo asaga wuxuu ku qaldan yahay, weli wuxuu ku qarweeyaa Daarood iyo Majarteen buu ku qarwaayaa. Maxaa Puntland daba dhigay? Maxaa Majarteen daba dhigay? Maxaa daba dhigay mudantiisa iyo asaga waxa ka maqan mukaal soo fuxumo maaha. Hadda waa wasaarada aan jirin, wasaaradda aan ku leeyahay maba yaqaano magacyadooda, ma kala yaqaano. Waana aqalka sare, ma yaqaano magacyadooda, ma yaqaano. Taasi waa ayaan darro, waana sharaf darro, waana gadaal loo noqday. Waxaana cambaaraynayaa guddoomiyaha Jawaari oo aan discipline iyo akhlaaq aan u yeelin, yani dadka kan dhiigga Soomaaliyeed qaba haddii Ilahay gudmaayo. Dadkan dhiigga shacabka Soomaaliyeed sukan keenay oo xaaraanta wada jawaasiista ah oo dhiigga Soomaaliya shacabkiisi qaba, ya qabiil kastoo Daarood iyo Dir iyo Hawiye waxyihiinba qaba, maxaa Morgan loogu diidaya haddii Ilahay gudmaayo inuu noqdo aqalka sare? Waay Morgan looga hadlaya? Waay loo leeyahay Morgan, Morgan, Morgan? Waay Barre Hiiraale maaragtay loo keeni waayo? Waay maaragtay loo cayrsanaya ayaga keliya loo cayrsanaya, Daarood keliya loo cayrsanaya? Ilaa nimankii Hawiye o dhan baa ku jira dhiigga cunahaye, kuwii Daarood maxaa loo diiday? Waxaan leenahay, walaalayaalow, Daarood ka hara, Hawiyow ka hara. Daarood wax la yidhahda ma jiro. Daarood isagii baa isku mashquulay, isagii baa kala tegey. Harti baa wax la yidhahdaan jirin, Absame wax la yidhahdaan jirin, wax la yidhahda Kabla Lex baan jirin, wax la yidhahda Daarood baan jirin. La kala teg. Wax Majarteen la yidhahda iyo wax Mareexaan la yidhahda wax ma jirto. Nin walba tiisi baa haysata. Roobka Ilaahay idin siiyey ku shukri naqa, xoolihiina dhaqda, geelina dhaqa, arigina dhaqda, beerihiina fasha. Soomaaliyeed walaalooba gacmaha isqabsada. Dadkan waa daaleen. Marka Hawiyow, xarbadda iyo xamaasadda aad wadid jooji, walaalow gacaliyow oo Abgaal ooyaalow, joojiye wax. Dowladdu marka wax si xajsudu waxyaala ku saxsan yahay buu sheegay. Puntland inama 460 milyan oo investment ay la soo galaysaa heshiisyo caalamiya. Anigana waxaa la ii diidayaa haddii la ku dekadaydii aeroboorka inay maamusho. No, xaq buu leeyahay, laakiin wuxuu ku khaldanaa inuu dhoojaadka iyo darogooyinka ka degsanaynaa. Taas xaji waa ku khaldanaa. Marka dalka gacanta waa inuu ku dhigo madaxweyne Farmaajo. Yaa madaxweyne dalka ka ah? Yaa maamulaya dalka? Yaa dalkan loo hoggaansamaya? Yaa laga dambaynaya? Yaa la maqlaya? Yaa cadaaladii la rabaa inuu hirgeliyo? Asaga ra'iisul wasaaraha ee ninkan Jawaariya haw cadaaladdii marka waa yahay. Xaajigu u malayn maayo inuu xilligan u xiise qabo isbaaradii, isbaarooyinkii adho, isbaarooyinkii la oran jiray.
Aryaa, soo dhawow waan ku dhahay.
Waa ku salaama shacda.
Ar soo dhawow waan ku dhahay inuu odow. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa arrintaan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ka hadlaya.
Soo dhawow baan ku yidhi, soo dhawow, ka hadal Xaaji Muuse, ka hadal.
Xaaji Muuse Dabcasar ma qaldano, xaqiisoona u hadlay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, jaadka waxaa tiri Dabcasaro wax walba uu ku saxsan yahay, laakiin jaadka ku qaldan yahay. Jaad Puntland uu kasoo dagaaya, hadduu darooqaya Puntland maa laga joojiyo?
Yaa.
Waxaa tiri Muuse Suudi inuu ka hadlo deegaankiisa Hirshabelle waa ku saxsan yahay tiri, laakiin jaadka iyo daroogada inuu ka hadlo in Jowhar laga soo dejiyo wuu ku qaldan yahay. Waayo uu qaldan yahay? Jaadka Puntland waa kasoo degaa, hadduu darooga yahay Puntland maa laga joojiyo? Sheekada ma la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan miya?
Marka haddaba daroogadaad adigu leedahay loo sii daayo reer Shabeellada Dhexe.
Ha loo sii daayo daroogada, dhaqaalaha laga helaa. Puntland daroogada fasax ay u tahay, ma garatay?
Haye.
Waayo marka dadkan loogu dhigan yahay meesha cadaalad ma tahay. Wadan waxa waaye waa wadan maaragtay oo la haysto waaye, ma garatay? Marka qabyaaladii 91-dii dib baa lagugu soo celinaya, ma garatay? Xaajigan wuxuu ka dhiidhiyey waa wixii dadka Hawiye ay fahmi waayeen u fahma, ma garatay?
Waa gartay.
Waana sababta Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ugu mid yahay nimanka la yidhaha aqalka sare loogu soo daraa, sababtaas ahayd. Maxaa yeelay aqalka sare waxaa loogu talagalay halda Habar Gidir oo kale, Cabdi Xasan Cawaale ugu jiro, Cabdi Qaybdiid, Abgaal Muuse Suudi ugu jiro, yani dadka waxgalka ahay dalaabadu wuxuu kusoo darsaday nin la yidhahda Farole, ma garata? Marka waa dad muhiima dadkaasi, waa dad aragti dheer waaye dhammaantoodba. Aniga Daarood maama dhaliilsanin, laakiin runta in laga hadlaan qabaa. Maamulka Hirshabeelle waa la curyaamiyey, waa lagu istaagay. Warjaadkii haddii Xamar laga joojiyey ee jaadkii heshiiska soo galeen ayaga, sababta loogu in Xamar laga joojiyaaba qaladabo. Ninkan Gudubbiirsi oo sheeganayo wasiirka inuu yahay maaliyadda, hadduu run sheegayo, Gudubbiirsi waxay degaan Borame, moo jaadka ka joojiyey Borame? Awoodiisa ma gaarsiisana. Waa jaadka Xamar ugu joojinaa? Waaba ka joojiyey waxumo. Hirshabelle haddana muxuu u joojinaa? Muxuu ka joojiyey maamulada kale?
Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud sidaan bay ahayd. Ma xaqii ma xadus? Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Cashuurtii baa la siyaadiyey.
Su'aal baan ku weydiinaya. Aniga beeraha ayaan ku takhasusay, ma garat?
Waa gartay.
Tuulada anigu aan ku dhashay 2 milyan oo dollar baa bishii gasha, ma garata?
Si fiican.
Etoobiya lacagta qaadata jaad bay u keentaa iyo khamro.
Waa gartay.
Ma waxaa fiican walaalahay inay maaragtay Soomaali weynba inay beertaan beeraha oo khudaarteenna aan iib geyno, oo baradho iyo bataato iyo yaanyo iyo moos iyo cambe, xataa jawar aan waan aqaanaa. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hirgeliyey. Warshadii sonkorta oo la bilaqaystay baa ku taallay. Inaan qasabkii beeranno, inaan yani bariiskii beeranno, inaan ilaa iyo banaana iyo dhulkii iyo Mahadaay iyo Jalalaqsi iyo haddii Ilahay kudma Balcad iyo inay xaajigu uu ka doodo, haddii Ilahay kudmaayo irrigation system iyo waraabkii iyo kanaaladii in naloo qodo, cagafcagafyo nala siiyo, kuwii harvestingka iyo jari jiray nala siiyo, warshada naloo dhiso, inay dhahaan miyay ahayd mise jaadka inuu ku dacwooday ahayd?
Dabcasan, waad mahadsan tahay. Waxaasoo dhan waa wax sax ah, waa wax run ah waxaa ka haysa, laakiin waxaa ka hadlaynaa waxay tahay waayna loo curyaaminaya haddii aanaa Hirshabelle aniga. Sababta na loo curyaaminaya maxay tahay? Jaadka meel walbuu kasoo degaa. Jaadka hadduu xaaraan yahay, Puntland xaal uu yahay. Fiiri, waxaan kuu sheegaa dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowladdiisa amar waxay ku bixisay jaadka inuusan kasoo degi karin guud ahaan Soomaaliya, ma garatay?
Haya.
Puntland jaadka wuu kasoo degay. Maamulka Puntland waxay isku haystaan inay dowlad gaar yihiin, walaa Farmaajo aysan aqoonin, walaa cid kale aqoonin. Haddana heshiiskii dhex maraya Galmudug State ee Ahlusunna Waljamaaca waxaa fashiliyay Cabdiweligaas, sida hadda uu sheegaya wasiirka arrimaha gudaha haddaa codkiisa dhegeysta, ma garatay?
Yaa heshiisiiyey?
Cabdiweligaasaa fashiliyey, maamulka Puntland fashiliyey. Puntland dowlad gaar ay isku haystaa, ma garatay? Hadda maamul hadda taan wadahadalka iyo haddeerta Ahlusunna iyo Galmudug waxaa hoosta ka riixayay ninka la yidhaha Cabdiweligaas. Marka waxaan kuu sheegaya hadda Puntland ummadda ha laga qabto cadad dabcasaro kulley badaarteen waa wax dadka waday. Aniga Mariixaan ahaana tahay aw Mariixaan ma yani ma dhaliishan, laakiin waxaan kuu sheegaa nin Majaarteena laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, markaasaa la leeyahay wuxuu heshiisiinaa Habargidid. Ma Majaarteena Habargidid heshiisiinaa? Maarunta la isku sheego. Midda kale, maamulka Hirshabelle waa maamul la curyaamiyey, dhan walba laga curyaamiyey.
Ninkan ra-iisul wasaaraha Hawiye wuxuu yahay male iskala afarta ninkan maxaa waaye, Hawiye uma tirsana, ma garatay?
Walaalahay Hawiye xukunka ayaga hayn jiray, ma garatay?
Hawiye waa loo soo tashtay, waa loo soo tashtay. Marka waxaa kuu sheegaa dabcasano shacabka reer Haw, aniga maaragtay wax badanaa ogahay, wax badan ka gashay, wax badanaa jiro oo maaragtay oo qorshe degsanaa jiro oo lagu heshiiyey. Marka qorshahaas kulley dadka waa wada kaceen, waa wada fahmeen. Haddaal waa jiifa jira, haddaal waa soo baraarugay, ma garatay? Muuse Suudiyaal xooginkooda wuxuu ahaa haddaa markii lasoo hadal qaado, maaragtay, wax badan aan yani fargasho jirin waayihii dambe siyaasadda ka jirta. Muusaba hadduu maanta hadlay, waxay la tahay horta in wax la fahmo, ma garatay? Marka waxbaa kulley la hoosgelinaya, ma garatay? Wasiir arrimo guud markii loo magacaabo nima deerteen aniga quustayba oo haddana dib heshiisiin dhexdeeda dib heshiisiin Sacad iyo Ceyrkii, ma garatay?
Waa gartay. Sacd iyo Cayr maxaa ka dhexeeya iyaga Habar Gidir?
Sacad iyo Ceyr arrintooda waxay soo bilaabatay 2000, ma garatay, xilliga Cabdiqaasim.
Maxay isku haysteen?
Markii madaxtooye ay u diiday, madaxtooye markay u diiday nimanka la yidhaahdo Sacad Xuseen Cadiid, markuu madaxtooye u diiday Cabdiqaasim Farax Xasan oo niman deerteena soo gelashay, yaa markaas horta dagaalkooda bilaabay, ma garatay?
Ninkeebu soo geliyo?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed 2004 markii la doortay madaxtooye inta gacanta kasoo qabtay oo socodkiisa ku wareejiyey Cabdiqaasim oo walaalkiisa la dhashana waa u diiday. Cabdiqaasim xilligiisa wuxuu ku dhamaystay madaxtooye isaga oo dhisan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka hadda Habargidir dhexdeeda isdagaashan, laakiin yaa heshiisiinaya? Marka ma nima jeerteen heshiisiina dad inuu shida maani, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninka la yidhahda Juco inuusan heshiisiinayn. Hadda wuxuu bilaabay barakicin dad masaakiina, guryo aan loo baahnayn oo shacabka wuxuu leeyahay ka baxa, dowladdaas iskale. War say wuxuu jiraan arrinta ma argosi, aniga waa fahmi lahaye.
Xaggee buu ka yidhi?
War dabacsada wax cadaystan iyo wasaaradda arrimaha gudaha leeyahay oo midhaha ka baxo dad barakacyaal oo masaakiina meesha degan oo wuxuu qabtay 15 cisho.
Ka waran dowladda Etoobiya hadday heshiisiiso Cayr iyo Sacad, Axmed Shaakir ninka la dhaho oo Etoobiya ay taageerto iyo
Haddaan haweennahay Etoobiya ku faraxsannahay intoo Majeerteen heshiisiin lahay oo wallaahi.
Soo nacasnimo maa taas, walaalow?
Nacasnimo ma ahan. Etoobiya na heshiisiiso, yani feeri waxaan ku sheegaa dabcasa Majeertadaan maanta wanaag ka sugnayn. Majeerteen maanta Hawiye yani calaawada ay u qabaan Maraykanka oo Maraykanka wax kale iska Ohio laga ogyahay, Ohio ninka haysta goortoona Ohio waa ogyahay.
Haye.
Marka meesha Majeerteen hataa oo xilkaas loo dhiibaya xirsigii baa loo dhiiba hataa waxaa kale Majeerteen ma ogtahay meesha yani xaajadiisa meesha gaarsiisan tahay.
Waxaan idin idhi.
Marka dabcan hadda meesha rajiifiya banaan, rajiifiya banaan la socota. Fiiri ninka la yidhaahdo madaxweyne Hirshabelle Cosoble, videogiisa dhegeyso, codoo soo duubay. Wuxuu leeyahay Cosoble maamulada qaarna waxaa loo ogolaaduu yidhi, dhegeysiya dabcsan, maamulada qaar waxaa loo ogolaaduu yidhi in heshiisyo ay la galaan dekadooda dowlada shisheeye ayagoo matalaya dowladda Soomaaliya, dowladda aysan ogeysiinin, si xore ula galeen uu yidhi. Annagiina wuxuu yidhi jaadkii inuu kasoo degaa naloo diido dhaxfiir diyaaradaheena, wax kale iskama kuwaan xitaa balama hadli xitaa, ma garatay?
Waxaan ku yidhi.
Yani cadaalad darradaan ku sheegaa meesha gaarta dabacsano, ilaaha kugu dhaashay nin weynaa tahay aqoon la kowdhe.
Waxaan ku yidhi.
Arrintaas waa in laga diidiyaa.
Hadalkaagii hadda aad tidhi adoo nin dhallinyaro ah, Etoobiya ii dhaanta anoo Habargidina Majarteen, Majarteen nacaybka aad u qaadaysid, dadku waa dirareen, walaalana weeye, ehelna weeye. Inta cuqdada layska saara in la walaaloobo sooma fiicna?
Weligeed la walaaloobi maayo. Majarteen wasiir arrimo guud weligeed looma magacaabinay xaasidnimada. Fiiri, wasiir arrimo dibadu anig oo micnaha oo Habargidir siiyey wasiir arrimo dibad, Habargidir maxay ka qabanaya? Dabcasar mii sheegi kartaa? Waftigii maalmaanta wasiirka arrimaha dibadda oo Jarmalka imaaday, Yuusuf Gaad Cumar, maanta xilkiisa waxa baa wafdi oo doono oo madaxtooyada keeno oo u keeno ninka la yidhaahdo Farmaajo, waa intaas kaliya shaqadiisa. Okay, wasiir arrimo dibada loo magacaabay Habargidir maanta la siiyey xilka ugu weyn. Abdaal waxaa la siiyey mikrofon inay hadlaan, qaranka dhacay ay sheegaan. Labo, waxaa la siiyey wasiirka amniga. Amniga muxuu yahay shaqadiisa? Axmed Cabdi in lagu eedeeyo la yidhaha qaraxas maxaa u fashilin weysay xilkan waa ku fashilantay, yani wasaaradda noocaas aa la siiyey. Okay, wasaaradda maaliyadda waxaa la siiyey Samaroon. Samaroon muxuu Soomaaliya ka yahay aniga? Samaroon wadankiisa waa wadan nabada oo aado, maxaa meeshaan keenay? Jaadkii wuxuu leeyahay cashuurta ku kordhina. Ninka Samaroonka Wixii ka dhacay inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Dabcasan arrintan waa arrin siyaasadeedsan, waa arrin loogu talagalay Hawiye in lagu curyaamiyo. Shacabka Haween waa fahmeen. Ciyaalkii shala Farmaajo ii geeya iyo Farmaajo saan waa sawiradii soo saaran jireen meesha kulli waa ka dejiyeen, wayna ogaadeen qadiyadda meesha taala.
Maxaa rabtaan marka? Ma hubka qaadaysaan? Ma dagaalamaysaan marka?
War inta weyn naga nool yahay kudaa gabar intaa naga noosha waa dagaalamayna, maxaa yeelay saan gumaysi waay.
Yaa la dagaalamaysaan?
Waxaan la dagaalamaynaa farash soo dushay.
Faqash waayo?
Farash waa Farmaajo xulfadiisa, cunuga mursudan oo asagaa wata, magarata. Maalintii la magacaabay wuxuu yidhi waxaan keensaday nin ku shaqeynaya awaamirteyda, yacni annaga damiirka ma dad wax garadaan nahay, nin ku shaqeynaya awaamirtiisa.
Adigu nin Habar Gediraa tahay. Jarteen haddaad la dirirtid oo Mareexaan la dirirtid oo Ogaadeen la dirirtid oo Dhulbaante la dirirtid oo Abgaal la dirirtid oo Soomaali oo dhan la dirirtid, ma weligaa ma dagaal baad ku jiraysaa?
Abgaal walaalahay waaye, aniga Abgaal waa wada dhalanay, Abgaal dagaal nagama dhexeeyo, Abgaal Hiraabaa wada nahay, ma garata. Marka waxaan kuu sheegaa Habar Gidir arrinta u taala oo ah dib u heshiisiinta Sacad, nimanka yidhaha Sacad iyo Caar, arrintooda Majeerteen ma soo afjari karo inuu soo huriyo maartaas. Horta waa qodob xagga iska dhig. Midda kaloo kuu soo hartay waxay tahay warqad waxaa lagu joojiyey maamulka Hirshabelle, sida uu caddeeyey ninka Jecel la yidhaahdo, amar uu baxshay, wuxuu leeyahay diyaarad Jowhar kama soo degi karto. War Juxow, maamulkii adiga aa u dhalatay ee Puntland maaga hadashid jaada usoo tagay.
Yaa waxaan ku yidhi.
Imaaraadki wariyadoo dabacsan maarta la isku sheegaya.
Majarteen madaxweynu ahaan jiray, prime ministerna waa ahaan jiray, kamana degan jirin.
Labo.
Maanta wasiir buu qaata Majarteen, waana aamusan yahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin caqli lama uusan ku jirin. Majarteen xeebta ugu dheer buu haystaa, Soomaaliya saddex meelooda meel buu haystaa. May maqlaysaa?
Waa ku gartay.
Kismaayana waa degaa. May maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay Majarteen, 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 maxaa idin daba dhigay idinka iyo walaalihiin Hawiye Mareexaan? Maxaa idin daba dhigay Majarteen idin daba dhigay? Walaal Hawiye Mareexaan iyo Hawiye iyo Habargidir, maxay tahay cuqdada iyo xinka iyo xaasnimada ay isku taageeraan oo Majarteen Ilaahay daba dhigay Majarteen? Haddana Abgaal iyo Muuse Suudi baa ku washay Puntland, Puntland ku waashay. Ma weyna caqli lahayn oo karaamo lahayn oo damiir lahayn oo insaaniyad lahayn oo Soomaalinimo lahayn oo iimaan iyo laa ilaaha ila Allahu Maxamed ku jirin? Majarteen, Majarteen Etoobiya ii dhaantad hadda leedahay. War Hawiyow, soo waryaa sootaan ku ooyeynay maaha. Waryaa, inay Amxaaradu amarka soo siiso, yani laba baar 400 oo lagaa gowracay, xuduuddana lagaa soo saaray. Dacdheer sotii Amxaara kuu gowracaysay. Waryaa, imaqal, war imaqal, war imaqal, imaqal hadde, imaqal, war imaqal, war imaqal, war imaqal, imaqal.
Majeerteen aniga Amxaara ka jecla. Amxaarna hadda Gurceel Dhuusamareeb ay joogtaa, anaana kusoo dhaweystay. Dowladda Farmaajana kama amar qaataan, shaati Midowga Afrikana ma wataa, ma fahamtay? Amxaarada aniga aan maanta wato dowladda Soomaaliya ma jirna kuu sheega dabacsan. Aniga Amxaara aniga keensan, ana Amxaarada keensan hadda kula hadlaayo nin Habargidirna, ma garantay? Dhuusamareeb iyo Gurceel Amxaara joogto, Farmaajana dhaxma dhihi kara ka warnay se kuu tahay.
Habargidir.
Dabacsan dowladda Soomaaliyeed jirta, dowladda Soomaaliyeed aawo markii sheegayay.
Waxaan ku leeyahay.
Dabcan Amxaarada joogta maanta Dhuusamareeb bay joogta iyo maaragtay ma ahan Amxaara ka amar qaada, ma ahan AMISOM, ma ahan, waa shaatiga AMISOM ma wataa, waa Amxaara caadiya oo maaragtay nimankaan la Alsunna, gaar ahaan Habargidi. Alsunna maxaa ku leeyahay? Habargidi waa wacad Amxaara Habargidi joogta. Farmaajo marka hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, ha baxsha Amxaaradaas marka.
Habargidir soo Muslim maaha?
Haa.
Islaamku muxuu yahay? Islaam maxaa la dhahaa marka?
Man salima muslimuuna min yadihi walisaanihi waa islaamka dhabtaa. Islaamka dhabtaa waa kuwa, laakiin Majeertaan afkooda iyo yadooda midna lagama nabad galo.
War walaalow, Majeerteen walaalaha weeye. Innama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa ayagoo dadku dirirhayaan yaa Ilaahay mu'miniin ku sheega, walaalo ku sheega. Imaqal hadde walaalow, ii kaada hadde walaalow, ii kaada hadde walaalow. Habargidir Gaalkacyo 500 oo wiil bay ku gowracday, ma garad? Magaaladiina waa gubto, intaasoo jeer bay magaalada qarxiso, haddana wataa magaalada Habargidir baa gubtay. Ilaahayna dhiig in la daadiyo raalli kama aha, fasaadna arlada raalli Ilaahay kama aha. Ilaahayna wuxuu uuna faray walaalnimo. Wax kastoo dhaca, kii wax dilay iyo kii la dilayba Ilaahay walaala ku sheegay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf.
Kii walaalkii u cafiyey, Ilaahay baa walaala ku magacaabay kii wax dilay iyo kii la dilay. Walaalo walaalaa nahay, si kastoo aan isu dirarnay. Horta taa dareen.
Si fiican taas soo ku fahmay. Haddii dowladda Soomaaliya ee jirto, dowladda Soomaaliya.
Inkaa Horta hawkaa dowladda Soomaaliya shalayna waa jirtay, maantana waa jirtaa. 2 bilood ka hor waxaad la qaylin weydeen, maanta aad la qaylinaysaan, anigu ma fahmin. Ku qanca, Ilaahay baa kursiga bixiya. Ma maqlaysaa? Iikaadi, iikaadi, nin Habargidra igu jiray. Halow, halow.
Qadkaa lagu soo cariirinaya majarteenkiya soo wacaa teleefonka, dhegeyso.
Waxa dhegeystaha hadda cuqdad waxaan ka baqayaa Habargidir inay dhammaato oo ay la dhimato cuqdad. Ma jarteen? War ma jarteen? Wallaahi waa idin jeceliya, wallaahi wabillaahi watallaahi ma jarteen, waa idin jeceliya wallaahi. Ma jarteen xurmu idin hayaa wallaahi. Ma jarteen nabad buu diyaar idin leeyahay. Imaqal haddee, imaqal. Wallaahi ma jarteen nabad buu diyaar idin leeyahay wallaahi, daris wanaag buu diyaar idin leeyahay.
Bilaahi tallaahi masallaahi wallaahi yaa ku dhaa Majeerteen uusan nabad diyaar lahayn. Waana ninka hadda shirka hadda Juxa ninka la yidhaahdo oo Muqdisho hadda joogo oo shirkii maaragtay oo gabadhii lagu heshiisiinayo oo garwadeenka ka ahaa, wallaahi asagaa kala daray iyo bilaahi asagaa kala daray, ma garatay? Juxa waa nin qabyaalista ah oo Farmaajona ugu talagalay oo meesha u keenay, ma garatay?
Wareedhe, ma waxaad rabtaa ma jarteen dhulka in laga waayo wax ma jarteenoo laa ilaaha ila Allahu leh in la waayo miyaad jeceshahay?
Ninka ugu horreeya Soomaaliya oo gaaro Majeerteen waa Majeerteen diin haysta weligii.
War Ilaahay yaa yaqaan. War adiga ma jarteen ma aabbaha bay dileen iyo walaashaa? Runta ii sheeg.
Ma dilin, xaasidnimo ka buuxda, xaasidnimo.
Walaalow, shaydaanka iska naar. Nin dhallinyaraa waa tahay, cuqdada ku dhiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiyaamaha waa maalinta maal iyo xoolo iyo tolweyne uusan waxba ku taraynin iyo carruur iyo ehel aysan ku taraynin, qofkii qalbi fayow Ilaahay kula kulma mooye. Qalbi fayow ee ka fayow xaasidnimo iyo qabyaalad iyo qurun iyo shirki. Haa, Suleeqo.
Asalaamu calaykum.
Waaba Suleeqa baa kuu qorane, waa gabar baan kuu qabay, kaama qabtin haddaan tahay. Gabdhahan siinaya jaariska. Haya, soo dhawow. Haa, maxay taa Suleeqa kugu jirtee kugu qoran baalka magacaaga ma ku qoranti?
Suleeqo waxa waaye naanees waaye, fahamta adiga.
Haya Suleeqa, soo dhawow.
Adiga cayniyo yiri Suleeqa xaaskayga
Yaa soo dhawow. Okay. Haye, maxaad ka hadlaysaa?
Barnaamijkan baan rabaa inaan ka hadlo kowda.
Haye, ka hadal bal.
Warniyow, ninka hadda hadlayo waan la yaabay intaas.
Maxaad kula yaabta niyo? Ninku majarteenka uu ka hadlaya waxoogaa ma fogee, bal u caqli celi bal. Maxaad ugu caqli celinaysaa? Maxaad kula talinaysaa?
Waxaan la yaabay asagoo nin Soomaaliyeed ujeeda inuu dhaho.
Kor u hadal, laguma maqlayo.
Asagoo ujeeda nin Soomaaliyeed inuu dhaho Amxaar baa u yeeranaya. Waa arrin foolxumo badan, xanuun badan markaas.
Waa garta.
Waa arrin laga naxo.
Marka
Midda labaad waxaan la yaabanahay su-aasheeda aan wato waxa waaye, meeshan waxaa la isku haystaa maxaa waaye ra-iisul wasaarahan Murursada ah oo micnihii la wada mucaaradayo. Murursada Hawiye maaha miya?
Murursada waa reer diini baa riwaayaadka qaar ku leeyihin, waa niman reer diiniya.
Maya, marka waxa waaye ani waxaan taagnahay Murursada waa curudka Hawiye, mafahat?
Ya ma lowba mise waa niman reer diiniyaan umalaynaya inay yihiin.
Maaha, waxa waaye ayaga Mareexaanka horta lama kala saaro, mafahat?
Ha, waa garta.
Marka waxa waaye Mareexaan waa curudka Daarood, mafahat?
Haye.
Daarood waa israacsan yahay oo Mareexaankooda micnihii waa raacsan yihiin, mafahat?
Haye.
Abgaal Habargidir maxaa Murursada daba dhigay?
Waa
Su'aashaan wato ninkaas isagaana oo u jawaabaya oo dhahayo micnihii Majeerteen ma arki kariyo Mareexa, waxaan rabaa micnihii ii sheeg nimankaas Amxaarada istaagka ka hadlaya. Marka waxa waaye aniga ana u jeedo nin Soomaaliyeed Amxaar inaan garaaco mehe soo dhawaysan maayo, mafahat?
Waa gartay. Amxaaro Habar Gidir bay dhammays, maxay habar?
Waa ayagay dhamaystay, ayagay cadaabtaa, beerahoodii bay ku kaga tugtay, ceelashii bay ku kaga tugtay. Cunuga waa cunug yar, taariikhda waxba aan kahayn, mafahat?
Haye.
Marka waxa waaye Majeerteenna waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, waa dad muslimiina, waa dad dhiig iyo dhacaan aan wadaagno, mafahat?
Waa gartay.
Soomaalina ma kala maaranto.
Hawiye iyo walaal Hawiye Mareexaan cuqdad Majeerteen baa ka buuxda, maxaad kula talinaysaa labadoodaba?
War niyahow, ninkii cuqdad ma jartan, anigu jartan yahay, ma
Waxaan ku yidhi Hawiye iyo walaal Hawiye Mareexaan cuqdad Majeerteen baa ka buuxda, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan dhihi lahaa ninkii cuqdad ka buuxdo Ilaahay caafiyo kowda.
Haye.
Midda labaad, waxaa fiican qofka bini'aadamka markuu hadlayo hadalka inuu fiirsado.
Waa garta.
Inuu qofka inuu iska hadlo ma fiicna, wax waaye garbeena malaa'igaa saaran.
Haye.
Marka ereygaasna waa ka xanuunsaday, micnihii Amxaarada wuxuu ku dhaweeyey cunugaas yarkaa oo iska sheekeynayay, waa cunug yar iska sheekeynaya, mafahat?
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa Abgaalow, Abgaalow dad la yaqaanaa tihiin, fujiya Mursada waa cunugkiini, Khayrna waa wiilkiini, Farmaajo waa wiilkiini, meel ay jiraan ma leh, wax idinka maqan ma naqaan. Odaygaa Muuse la dhaaya soo kicinaysiinne, odaygaa gadaal u celiya, haddii kale
Odagu waa dhaartay, isbaaradaydii iyo dagaalkii baan bilaabayaabuu ku hanjabayaa.
War odaygaan miskiinka maxaa waaye, kiis baa soo gashay asaga. Odaygaan miskiinka gadaal u celiya dheh. Meeshaan Soomaali waa israacday, wallahi waxaa ka dhacay tii ayada ahayd Soomaali Abgaal baa ka dhacay mafahat?
Abgaal waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waana qadiyey, xaq annagiina ma siin jirin, haddaan soo baraarugnay, annaga waxba nalama siin jirin. Ma Farmaajo xoola ka dhacay?
War Farmaajo xoola kama dhicin. Midda labaad iska dhaadhicinayana Muqdisho ariga ma leh. Muqdisho beelo badan baa dega oo hantidooda taalaa. Marka hore waxaa taagnahay dameeraley, dameeraley xay ka rabtaa dameeraley?
Muuse Suudi ayaa ka markhaati kacay oo ku yidhi ciidamada Xamar waxaa u badan Raxanweyn. Waa sax, sababtoo ah xaafadda Madiina ma keliya ma ahna, magaalada Muqdisho dadka hadda la qiyaasayo labada 5ta sano soo socota 60% 70% Raxanweyn weeye, majority inay ka noqdaan.
Okay, waa su'aala ku weydiinaa adiga socda. Su'aala ku weydiinaa.
Ha.
Su-aasha ku weydiinaa waxa waaye, dameeraley waxay ka rabtaa dameeraley? Iga jawaab su-aashaas.
Dameeruhu Ilaahay baa Qur'aan ku sheegay: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Fardaha, baqasha iyo dameeraha
Maya, fiiri maaha, anaa ku sheegay dabcan.
inaad fuushaan iyo qurux baa Ilaahay u abuuray, waa lagu xaragoodaa.
Anaa okay, anaa dameeraley, Abgaalna waa dameeraley, xeedagana waa dameeraley, maxay dameeraley?
Warniyow, dhallinyarada Soomaaliyeed baan anuu su'aal weydiinaya walaalow. Dhallinyarada Soomaaliyeed, goormaan dalkeenni wiilka Tigreega aan la tartamaynaa? Goormaan? War Ina Ilay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ina Ilay maqal, Ina Ilay, wallaahi bilaahi, askari Tigree ah oo taxliiflaaba buu ka amar qaataa. Waa loo sheegaa waxaan qabo saan yeel, dadkaaga laa, gawrac, dil. Markaasuu askar Liyu Boolis soo fasaxay. Ninka Liyu Booliska ah, nin baa iga sheekaynayay maanta Ogaadeen oo ka yimid Jigjiga. Waxaa la dallacsiiyaa buu yidhi, matalan ma ninka Habargidir ama ninka Mareexaan ama ninka Dhulbaante ama ninka Isaaq ama ninka Raxaweyn ama ninka Ogaadeen, orod beesha Mareexaan hortooda ku soo wasbaa laleeyahay. Gabdhaha ugu laandheeraysan Mareexaan, gabdhaha reer dalal ku soo wasbaa laleeyahay dilaa kudmaayo. Markaasuu hortooda ku wasayaa, markaasaa la leeyahay dil. Markaasuu nin reer diiniya soo tooganaya, daa hortooda ku tooganaya, say sidii naagihii aamusan yihiin. Markuu noqdo ayaa la dallacsiinayaa buu igu yidhi maanta iga sheekeynayay. Ama nin Isaaqa saa samaynaya ama nin Dhulbaanta ama nin Raxweyna, waxa weeye markuu saa sameeyo darajaa la siinaya. Sababta waxaa leeyahay Soomaali waa ka go'ay ninkaas, waa ka dhintay, Amxaar weeye maanta. Waxaan ku leeyahay marka waxaa weeye Amxaaro Ina Ilay baan maanta waxba ku haysan oo
Dabactaro waxaan ku weydiinayaa, madaxweynuhu soo shaksi maaha?
Yaa.
Madaxweynuhu soo shaksi maaha?
War madaxweynahan waa yaqaana, ninkan Farmaajo la dhahaa miskiin weeye niyow, haa shaksi weeye oo nin miskiina weeye niyow. War niyow waa iska cayrsanayaan, marna Habar Gidir baa cayrsanaysa, marna Abgaal baa cayrsanaysa. War ninkan miskiinkaa ka xishoodayaa dhaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War niyow, ma Cabdullaahi Yuusuf bay u xiise qabaan?
May, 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 waxa waaye arrintaan sheegayo madaxweynaha.
Hawiye ma waxay rabaan ninkii dhihi jiray markii la yidhi jaala madaxweyne shacabkii waa qaxay, Geedi iyo waxaa garaacahaya adilaahay kuidmaayo iyo Gabre yaa garaacahaya saalba saalba BM 12,000 baa dhimatay hal usbuuc. Jaala madaxweyne, shacabkii waa qaxay, adeer gacaliyo, adeer Cabdullaahi, adeer gacaliyo, qaxa qaxa baa ka horreeyey, qaxa Hawiye hadda qaxayo, qaxii Daarood baa ka horreeyey. Adeerba saasay rabaan. Waryaa ninkaan maskiinka inkaartiisaysan ku dhicin Hawiyow. Ittaqullaha Abgaalow, ittaqullah.
Waxa waaye, maya, ani waxaan dhihi lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdullaahi Yuusuf baa yaqaana nimanka kan. Waryaa, ninkaa maskiinka iska cayrsanayaan ka waran? Waaba iska cayrsanayaanba, ka waran? Waaba ku haasheen Farmaajo.
War wax ceybsanaayo male meeshaan. Waxa waaye Abgaal, waxaan leeyahay beesha Abgaal gadaal u laabta, u laabta. Meeshaan waxaa idinkaga soo reemale 8 sana xukumayseen, 8 sano yaa idinku haystay idinku magaalada haysteen, madaxweynaha qabsanayseen, ra'iisul wasaaraha qabsanayseen. Haddii la xishoon yaa dad kalena xishoon maayaan mafahat.
Maya, waa xishoonayaan Abgaal waay. Abgaal hana la xukumay dheheen, si annaguna berrito aan u xukunno dalka. Dalkayna nabadaan u rabnaa bay dheheen.
Habargidirna dab bay dabada kaga soo.
Ma Habargidir baa ka dambaysa waxaanu dhan?
May, Abgaal baa ka dambeeya, dab bay ku xishoonayaan, mafahat.
Ma dabka waxaa la iska xijinayaa Habargidir mise dabka Abgaal baa la iska xijinayaa?
Firi, haddii maanta beesha oo ninkaan Murusade ra'iisul wasaaraha loo doortay, haddii loo dooran lahaa nin Abgaala, nin Habargidira ma hadli lahayn. Haddii loo dooran lahaa nin Habargidirna, nin Abgaala ma hadli lahayn. Maxay ku hadlayaan marka nin Mursadaa la doorto? Inuusan Mursado xaquuq lahayn, inuusan ahayn nin ayaga ka mid ah, inuusan caqligooda kale lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsanta walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Magacaaga? Samatar, guulayso. Asalaamu calaykum. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maqla, si fiican ii dhegeysta. Horta shidadan maanta halkaa ka dilaacday waxaa mas-uul ka ah ninka baarlamaanka xukuma ee Jawaari la yidhahdo. Waxaan fadarannimada tan fidnada intaa maraysa in baarlamaanka Soomaaliya ay ka dilaacdo. Halow, halow. Waalaikum salaam, soo dhowow. Soomaali dhallinyaradeeda maxaad kula talinaysaa?
Horta waan ku salaamay, boqorka shanta Soomaaliyeed baa tahay. Aad baan ku salaamayaa, daawadayaashana sidoo kale waan salaamayaa, ma garan?
Salaamullahi calaykum, soo dhowaada.
Marka niyow, adigu laftirkaa boqorka Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa la rabaa barnaamijka qofka maaragta qabyaaladii waxaas kicinaya inaad ka jartaa loo baahan yahay, ma garan?
Waayahay, adigu haddeertaan maxaad kula talinaysaa dadkan cuqdada qaba, walaalaheen Hawiye iyo walaalaheen Mareexaan, walaala Hawiye oo Majarteen cuqdad ka qaba, maxaad kula talinaysaa? Iyo Majarteenka cuqdadii inta la cararay Amxaara u galay, yaa maxaad kula talinaysaa?
Boqorka shanta Soomaaliyeed, may maqashaa?
Wareedha, Hawiye iyo walaal Hawiye Mareexaan maxaad kula talinaysaa cuqdad qaba? Sidoo kale Majarteen cuqdadii Ina Iley iyo Amxaara la galay maxaad kula talinaysaa iyagani?
Waxaan ku talinaya, waxaan ku baaqayaa horta in qabyaaladda laga toobad keeno oo laga soo laabto. Waan garanaynaa qabyaaladda dhibaatadeeda ee noo geysatay waddankiisay nooga burburisay, malaayiin qof say nooga laysay, malaayiin qof say nooga barakicisay. Xilligan 2017-ka lagu jiro in Soomaali qabyaalada wixiisa qabto horta waa nasiib darro, ma garan?
Haye.
Markaan nimankan walaalaha Habargidirna waxaan leeyahaa 20 sanaa dagaal ku jabtay ood ku baaba'deen oo dhul.
Maxaad tiri? Habar Gidir hee? Habar Gidir hee?
Leeyahaa yaa.
Habar Gidir maxaad ku tiri?
Walaalaha Habargidir waxaan leeyahay.
Haa.
20 sano qabiilka Soomaalida ugu dagaal badan bay ahaayeen, qabiilayna Soomaaliya ee nala dagaalamin male. Marka xilligan 20 sano dagaal ay ku sugteen, waan ognahay maanta waa dhulna ma hayso, dad ma hayso, horumar ma hayso, afar magaalo yaryar.
Maxaa tiri? Maxay haysataa? Afar meelood oo yaryar miyay tiri? Xukun ma haysato, rag ma haysato, xoolo ma haysato, xininya ma haysato.
Magaalo yaryar, maal ma haysato, hanti ma haysato, dhul ma haysato. Afar magaalo oo Galguduud ku taala isugu imaadeen, ma garat?
Soo ayaga haysta ilaa Jamaame iyo Jilib iyo Marka iyo Awdheegle iyo soo dalka ayaga haysta, mise waa laga kicinayaa baad leedahay?
Maya, afar xabo af markay hadda weerar ku yihiin, markay ilmaan bay Marka weerar ku yihiin, waxaas hadda ma soconayso, wax soconaya noqon.
Adeer, kamaba warhaysidba. Magaalada Baraawa la yidhaahdo 88% inay Habar Gidir tahay, moogta, oo dhulkii ay gateen oo gabdhihii guursadeen oo dhulkii 20kii sano maane 26kii sano ayagu ay la wareegeen.
Sheekh Dabcasarow, fariintan kolley Habargidir badan.
Walaalow Sweden u kaadi, ninkaan ha hadle, u kaadi walaalow gacali.
Majeerteen weeye, ma maqlaysaa?
Hadalkiiyo kooban, dadka walaalaha muslimiinta maxaad kula talinaysaa?
No, tala gaaraan siinaya Habargidir.
Oo maxay tahay?
Waxaan leeyahay caqligiina ka shaqaysiiya, dagaal iyo qawac iyo waxaas 20 sana wax ku qaban weydeen. Majeerteen baa indhaha ku taagaysa. Majeerteenna waa niman dhulkooda dhistay, gobollada Soomaaliya ugu weyn, ugu qurux badan, ugu khayraadka badan, ugu Soomaaliya ay ku olympicsteen. Nabadda wata ninka nabadda Naasir Nugeele maal ku maala nabadda iyo barwaaqada iyo horumarkaas nin gaaray inaad adoo burburayo dhiig habeen maalin dhiig kaa socdo islaynaysa inay indhaha ku taagto waa xayawaannimo weyn waaye, ma garat?
Jartan inay amxaano u galaan oo inay la tashadaan oo dhahaan kaalay, inay ilay daarood baa tahay walaalahooda wiyane ay ka cararaan, ma xaq baa?
May, maanta wiilka Majeertana 20 jirka wiilka Habargidir lama kaftami karo dabcan, runta marka la isku sheego.
Oo waay?
Nin dhulkiisa dhistay oo horumar gaaray oo aeroboor, hadda aeroboorka Boosaaso waa aragtay ku yaallo, waa aragtay. Habargidirna maanta ayagii baan isu keeni lahayaa, Cayr iyo Sacad baan isu keeni lahayahayo. Waxay ku leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha maxaa naloo siin waaya ku leeyihiin. 10 sano ee wasiirka arrimaha gudaha Habargidir haysatay maxay u heshiisiin waaya?
Okay, Xaaji okay, hold on, hold on, hold on. Xaaji Muuse Suudi Yalax wuxuu yidhi Boosaasana ayraboorro iyo dekeday dhisaysaa, anigana waa la ii diiday. Maxaas ma cadaalad ba?
Eelaboor wax u diiday ma jiro, eelaboor cid u diiday ma jirto. Waxyaalaha aniga ka yaabo nasiib xumo oo beesha haystaa waxaa ka mid ahaa Muuse Suudiya wuxuu xilligaan inay ciidamada Soomaaliya isbedel iyo horumar loo baahan yahay iyo maskax cusub. Muuse Suudiyana wuxuu intii lasoo fariisiyey xitaa wasiirada uu ka hadlayo ayuu garan leeyahay. Misheeg misheeg maxaa sahay wasiir misheeg buu leeyahay. Waxaas waa ceeb in wuxuu dhaliilayay oo uu tirsanaya garala maxay wuxuu soo dhicinaya xaquuq iyo waxa laga soo maxay waa ma jirto.
Waa garta.
Marka waxaas looma baahna. Dadkii Muuse Suudiya wuxuu ka mid yahay dadka loo baahan yahay maanta in maxkamad lasoo taago oo Muqdisho bar gubay waayo mogta.
Dembiga uu Farmaajo ka galay arrintan, Xasan Sheekh Maxamuud baa xukumi jiray Abgaal, raalli bayna ahay, way deganaayeen. Maxaa hadda soo kiciyay Abgaal?
Waa qabyaalad, qabyaalad.
Sweden soo dhawow. Haa, Sweden soo dhawow. Adeer, kor u hadal, taleefonkana afka saar. Maxaad ka leedahay halkan? Maxaad tala siinaysaa Jaalahawiya iyo Walaal Hawiye cuqdada ay ka qabaan Jaalamajarteen? Jaalamajarteen oo isaguna cuqdad qabo, geed weyn saaro, gaalo u galay iyo Amxaaro. Jaala Abgaal oo hadda hurdadii ka toosay oo shalayta iska hurday oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, maantana Farmaajo kusoo toosay, Amxaaro balaayo, maxaad tala jeedinaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka hore ku salaamaya boqorka shanta Soomaaliyeed.
Waa kaa qaad, salaamullahi calayk.
Marka xiga waxaa barnaamijka maanta wuxuu ku salaysan yahay Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi.
Ma xaq baa ka maqan mise isbaaradiiyo wuxuu isa qabaay yaa?
Muuse Suudi wuxuu rabaa barnaamijkii isbaarada.
Ma isbaaradii buu xiise qabaa?
Taasi waxaa ku caddayn karto markii beesha Hawiye ay keeneen ninkan oo aqoontaan lahayn oo xataa garan waayey, maaragtay, wasiiradii uu garan waayey, wasiiradii.
Haye.
Wasiiradii garan waayey, dad baa dee qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad iyo xanuun ku jiro. Marka qofku markuu rabo, ninka Hawiye markuu rabo inuu maaragta dacwoodo, wuxuu ku dacwoodaa Majeerteen baan weeraray, Puntland aan weerartay, Jubbaland aan weeraray, ma garat?
Haye.
Barnaamijkaas buu rabaa inuu dadka ku koriyo. Maxamed Siyaad Barre waa naxariisteen ayaa waxaa laga ayaa war laga hayo tahay iyo barwaaqo nimanka Hawiye ku jiraan bukaanka iyo mooska iyo mafahamta gabadha luuqayaan oo maaragta Xamar waqooyiga dhan laga soo qaxay, laleeyahay dadku waxaa barakeyn kare waqooyiga dhahay xabay dugta, mafahamta, ayay barwareen, mafahamta. Calaa kulli xaal wixii ka dambeeyna waa wey. Marka calaa kulli xaal maanta Xamar maanta barwaaqay ku jirtaa. Xamar maanta waxay u egtaa caasimada Afrika. Marka yaad iska burburay, war nimankii Hawiyo ninkaana meesha ka qabsoo wadaad dilka ah daqabta xeran wala lahaan, magarat. Tan kale anigu tan kale ee laleeyahay Majeerteen, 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 anagoo Daaro hadaanan waa raacsannahay. Aniga ku hadlaynaa Majeerteena waa raacsannahay, dowladdaas waa ogolnahay, Farmaajo waa taageersannahay, magarat. Marka calaa kulli xaal wax qabyaalad qabiil ma jirto. Farmaajo Taageersan yahay adigoo dabacsano dhibka jooji, adigoo dabacsano dadka waxaa ku dheer. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Farmaajo maaha qabiil, magaca.
Hadda ma rabaan ninkan miskiinka oo waddaniga oo xoolihii aan ka xadaynoo musuqmaasuqu joojiyey oo cadaaladda ugu yeerayo alla ka cabsada lahoo u ducaynahayo oo iscafiya lahoo gacmo ma rabaan, mooryaan bay rabaan xaaqa.
Faroolaan keenayna marka, Faroole keenayna, magarat.
Faroolaan ku bedelnaa.
Haa, haddii nabadda garan waayeen, qabowga iyo macaanka haddii garan waayeen, nin baa u keenayna qaraarka iyo macaanka yaqaan.
Maba arkay ninkan waaba walaalayaalow buu ku walaalayaalow Soomaaliyay buu ku hayaa, Soomaaliyay yaa muslimhay buu ku hayaa. Maalin dhawayta intuu dhaartay buu wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi cadaaladdii Cumar bin Cabdilcasiis baan idiin wadaa buu yidhi, idinmaan kala jeceli. War maba rabaan baniyow.
Oo hadda aan ku lahaa barnaamijka waa keenayna, oyaa keenayna, Faroolaan keenayna, adigu diyaar ma tahay Faroole baan kuli?
Anigu ma aniga waxaad imooda walaalaha wiyo kalaad imooda. Anigu baala jaalab jartar adeerkay weeye, manaa cuqdad ka qabo waa jeclahay.
Annagu jaalmareexaan waa ogolnahay daba jeertena.
See weye, aniga majartan ehelkay weye. Xoogaa yaroo SDF oo xoogaa yaroo cuqdad qabto SDF ah oo SDF oo ciyaalkii Kulmis haddii la kudmaayo, ciyaalkii Amxaaradu daafida la cuni jiray, aabayaalkood la cuni jireen, yaa meelaha qurbaha iyo joogo dacaayad been been oo Soomaali isku dira maahane. Soomaali waa jecesha, Majarteenna waa madaxa Soomaaliya wey, waana boqortooyada Soomaaliya. Majeerteen gubul wey, gob wey, waana dad sharaf leh oo nabadda jecel oo horumarka jecel oo cadaaladda jecel oo walaalnimada jecel oo dowladnimada jecel oo weligood dowlad aan dhicin ahaan jirtay. Aniguna waxaaba ila qumanba nimankan ayaga in loo geeyo Garawe, in la geeyo madaxtooyada halkaa la geeyo dalkana dhaakaalaya maamulo niman yahow, dalki idinka maaragtay idiin baahan yahay. Anu Majeerteen in la raasaan qabaa.
Ma hadda baasha waxaa weeye waa afti waa la qaaday, caasimada waa lasoo wareejiyay, Garowe waa la keenaya, magarat.
Hadaawiyo walaalow gacaliye wax uu raba la garan waa wax allaala wuxuu raba. Lacagtii Soomaaliya oo dhan waxay taallaa Xamar bay taallaa, wax ay rabaan waa la garan la'aya walaalaha Hawiye yab ka yaabkiisa.
Adigu fiiri, qof walba aan wareysano, waxaa wareystaa qofka caqliga iyo taliinka ku hadlaya wareyso, ninkii aad afkiisa fahmaysa dagaal shisheeye.
Waaya mid reer waqooyi halkan wuxuu ka leeyahay xeradii Kenya ay u xiise qabaan faqash buu ku leeyahay dilaa gudbayo, yani qixi bay u xiise qabaan buu ku leeyahay dilaa gudbayo.
Annagu Soomaali haddaan nahay, Farmaajo madaxweyne waa raacsan nahay, ma garat?
Waa garta.
Calaa kulli xaal, ciyaalka mooryaanta isbaaro wixiisana
Aad baad u mahadsantihiin. Anigu Muuse Suudi awoowey weeye, nin haddii ilahay kudma Abgaala weeye, ayeeday Xaliimo ka Kabdheer, nin Daarandoollaa baan ahay, Daarandooley. Marka anigu ree awoowgay waa ka xishoonaya, laakiin yacni xaqooda ha la siiyo nimanka Puntlandina inay ayrabooro dhisato oo 500 milyan la dhaho saxiixo, ayagiina loo diido, waa soo khalad maaha.
Oo haddaad war baa kaa waxaa tiri badda ugu dheer bay Puntland haysataa. Dee Puntland dhul bay haysataa, haddee dhul haysatana dee waxay doontay keensanaysaa, waxay doonta waa.
Hadda Abgaalna ilaa iyo Xarar Dheere iyo xeebta Liida salkeedu haystaa.
Meel ayaa jooga.
Dee Abgaal baa haysta.
Warmaya jooga, waa Shabaab baa jooga, waa ka saara dhulkooda.
Horaayo Abgaal landheero wey, ilaa iyo dhulkii isaga haysta Abgaal. Abgaal hala dhowro, Abgaal culamo weeye, Abgaal dad sharaf le weeye, Abgaal waxaa weeye dad kartile weeye. Laakiin waxaan ku faraxsanahay kolay baarlamaanka, wasiiradii dowladdii Xamar bay joogtaa, si cadaalada waxaa loo qaybsado, dulmigana hala joojiyo. Muuse Suudina waxaa leeyahay xilligii isbaaradu waa dhammaaday. Xaaji Muusow, xilligii isbaaradu awowe waa dhammaaday, xilligii isbaaradu waa dhammaaday, xilligii laisu bootayn jiray waa dhammaaday. Xarig haddaad ka badbaadaad, Xaaji Muusow, nabad aad sidee haddii laakiin iyo buro xarig haddaad ka badbaado, dad baad xasuuqday, xoola xaaraanaad haysataa, guryo xaaraanaad haysataa, beero xaaraanaad haysataa, hoteello xaaraanaad haysataa, welina laguma xisaabtamin. Mu Xaaji Muusow, dib isu gaabi baan ku leeyahay. Xaaji Muusow, seefta yaysan ku qaadi haddii ilahay gudmay. Aad baad u mahadsantay insha Allah gudoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All right. Waxaan idin leeyahay tawakaltu cala Allah. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Germany soo dhawow.
Marka hore sheekhana waan ku salaamayaa, taxiyatan khaalisatan laka min duuni innaas ayaan kuusoo diray adiga.
Salaamullahi calayk.
Intaas waxa arrinkan iyo shaqan lahaa, laakiin waxa ay seexin kari waay waxa weeye kilini lahamni awayma kanaasibin waleylan uqaatihi badi'a alkawaakib mara kamida wadaysaa ninkii Naabirata Zubyani. Marka anaga naftarkiga dhibaatadeedin haysata, dhibaato lamid aan haysta xaggayga waqooyiga Somaliland. Dhibaatadaas waxa weeyaan qolyo qabqablayaashii dagaalka ayaa dib usoo rogaal celiyay, siyaasadii doonaya inay ka qayb qaataan.
Yaa soo rogaal celiyey?
Haa, waxaa ka mid a nin la yidhahdo Muuse Biixi oo xisbi xaakimka Kulmiyeemka u tartamaya, ahna nin gacan ku dhiiglaa, dad badan la xasuuqay.
Degmadee buu ka soo jeedaa asagu?
Wuxuu kasoo jeedaa Dowlada ayuu kasoo jeedaa, waxaanu ka sii tilaan jiray ururkii Somali National Movement.
Ma ninka dheer oo madowba?
Waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahdaa.
Soo ninka aadka u maarinkaa soo maaha? Dee Soomaaliya o dhan baa madooba, ninka sii madow soo maaha, dheer oo Amxaarada ku faana?
Ninka dheer weeyaan ee xisbul xaakimka Kulmiyeemka doorashada u tartamaya ee loo badinayana meesha inuu qabsado. Etoobiya dhowr jeer buu tago, isku soo dhaadhiciyey, waana nin dad badan xasuuqay, dad badanna wuu laayay. Waana ninkii isagoo hadlaya dhahay "Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo" ku dhahay dad reer Somaliland, shacab reer Somaliland oo gocay iyo tog dheer, maxaa lahahdaa, nidaamkii kasoo horjeestay. Marka qofka biniaadamka, qofka isaga fikirkiisa xor u ah. Marka dowladdii Salballaadaya waxaasaa jirtay, dowladdii markaa Cabdiraxmaan Tuur uu ka madaxweyne ku-xigeenka Caydidna watay. Marka waxaan uga jeedaa uun nimankii aad bay usoo noqdeen, Soomaalidu way hurdaan. Muuse Biixi, Cabdi Qaybdiid, rag fara badan oo siyaasaddii dib ugu soo laabtay ayaan arkaya. Dhalinyaradiina way hurdaan, yani ka hadlayaan arrinkaas aad bay damqay. Marka anigu ma faa'iidaysanaya madashan, waxaan leeyahay dhalinyaradu inay fadhiga ka kacan weeyaan oo dadka la dabagalo. Inka ninkaasoo kale waa nin criminal weeyaan, ninka Muuse Biixi aan kuu sheegaya waxaan u tartamaya masjidkii Somaliland u sarreeyey.
Hadda waaye culamaa udiinkii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo golihii guurtidii iyo xildhibaanadii ma waynan u jeedin khatarta uu keeni karo ninkii caynkaas oo Amxaaro dabada kula jira?
Ninku wataan ku warramay hadalkiina kala qaadqadaa fiican ee qarankan ka faa'iidaystabe. Ninkan dagaal baa dhacay, sida og tahay, waqooyiga ka dhacay. Markaa wuxuu u dhexeeyey laba dhinac, Maryaaloonkii iyo maxaan idhahdaay iyadii Maleesiyada waxaa la dhihi jiray ciidamadii Garxajiska Habaryoonis iyo Ciidagalaha, oo iyagu markaa caalamka Soomaaliya agtay, Soomaali weyna ku biiray. Magaalooyinka marka ay qabsadeen waxa ugu weynaa Berbera, Burco dhowr iyo sagaashankii iyo Hargeysa. Yani taariikhdu waa dhinacyada un baan uga jeeda, anigu ugama jeeda yani wax kale isku dir ugama jeeda. Marka waxaa dhacday ninkaas wuxuu sameeyey inadeerkiina Cigaal ayuu soo raacay, dadkii shacabkaana wuxuu kula hadlay luuqad adag oo way diiwaangashin YouTube ku jirta, isagoo leh "Anigoo wax dili kara duca qaadan maaye, degta qorigu hay dabciyo", oo uu leeyahay uu shacabka u jeedo.
Muxuu yidhi? Anigoo wax dili karaa
duca qaadan maayo.
Hee, sii dhammaystir. Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye.
Degta qorigu hay dabciyo.
Birta qorigu hay dabciyo.
Ha, degta, yani waa garabka ayuu jeeday, ma gabayga ma wadaayo maanta caynkaas uu dhahay, waana waa wax muwafaqa weeyaan, YouTube-ka ayuu ku jira. Marka waxaan uga socdaa yani dhalinyarada Soomaaliyeed ama reer Somaliland noqdaan ama koonfur Soomaaliya noqdaan, waxaa laga maarmaan ah siyaasadda dad nadiif ah in ay doortaan oo ay soo saaraan. Qofkaasoo kale lama dhegeysto, waa zaman ruwaydida, yani waa qof arrinka caamada ka hadlaya. Muuse Suudi waa jaahil, laa yacrif arrin diineed iyo arrin maaditoona midna ma yaqaano. Kanaan kuu sheegayna waa la mid, waa qabqable dagaal buu ahaan jiray, SNM-ta uu ka tirsanaan jiray. Markii dambena wuxuu dagaalkii sokeeye Somaliland ka dhacay uu ka qayb qaatay socon 94-kii ilaa 97-kii. Qofkaasoo kale in wax ka dhegaysano oo niman Hawiyaha iyo niman hadhow toolna qaar Sacad Muuse ay intay soo dabagalaan iyo dad kale ay yidhahdaan Soomaali weyn buu ka soo horjeeda ama ninkan wuxuu naga dhicinaya Daaro, yani qof walba uu sidiisa isaga la muuqato uu dhaho, waa wax aad iyo aad looga qabshiro weeyaan.
Dee nimanka caynkaasoo gacan ku-dhiglayaalka dad baa qabyaaladinda tirtay oo u arka halyeeyo qaran oo shacabkoodii beeshii xoraynayo oo beeshii u dhimanayo oo beeshii xaqeeda soo dhicinaya. Arrintaa bal ka waran.
Soomaalidu waa caynka, waxay u yaqaanaan nin raga, ninka waxay u yaqaanaan ninka dadka waa zaman ruwaydida. Sheekh, adiguna waa haysta, waa akhiru zamaanka oo xilligu Nabigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, oo waxaa la rumaysanaya qofka kaadibka ah, waxaa la aaminaya khaayinka. Adigu imka dabca diinta Ilaahay garanaya dadka wacdinaya ayaanay markaa qorin, nin waalan bay ku haystaanba. Hadda waa ninkaaga dhaha shiikha.
Waa gartay.
Marka waa xilligaasaynu maraynaa, waana xilli adduunyada iska gabagaabtay. Nin waxa kusoo gabagabeeyay nin abwaangamaadid la yidhahdo jeerka Hargeysa ku jiro, arrimaha Soomaalida iyo waxa u ololeeya, qofkana fikirkiisa.
Somaliland baan aaminsanahay, laakiin Somaliland haddaan aaminsanahay maa qofka kale iga soo horjeeda inaan fikirka ku caburiyo. Yacni in waxaan xasuustaa madaxweyne dalalka reer galbeedka westernka mar madaxweyne ka noqday ayaa wuxuu dhacay 50% meelahaasu ka soo baxay. Waxa uu dhahay waxaan u haysta dadko dhan inay doorteen, kii ay doortay iyo kaani dooran hab haysi siiyaan. Marka waxaan uga socdaa qofka biniaadamka fikirkiisa in lagu tixgeliyo ayaa fiican, ama Coldoon ha noqdo ama Gamaadiid ha noqdo. Marka gabaygii Gamaadiid ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxa uu yidhi: "Suuxanti waa gamashiyo gabaabsidaye, wata gabloolka markuu raggeediye, sidii oday duqoo soo gato gaba xidhoo xiray, waa ka afkii gaalanaan jiray soo gandoodsaday, guul wadugu waa kaa tiranaye lagu gabraartay." Guulwadu waxa weeyaan waa ninka wuxuu ka sheekaynayaa madaxweynuhu maanta hadduu idhaahdo Cabdiwaaxid Gamaadiid siduu sheegay, cadceedda maanta waxay ka soo baxaysaa galbeed, wuxuu oranaya cadceeddu galbeed bay ka soo baxaysaa. Abwaan maaha kaasoo kale, waa nin u shaqaynaya danaha qofka madaxda ah, maaha danta inaad u shaqayso, danta dalkaaga inaad u shaqayso weeyaan.
Coldoon ilaa hadda asaguna waa xiran yahay, Gamaadiidna waa xiran yahay miya?
Gamaadidaa wuu xiran yahay. Eeg, Gamaadiid waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in la leeyahay Al-Shabaab buu taageera. Al-Shabaab muu taageera? Aduba si caadi uga hadasha marmarka qaar waa ku arka, waa ku daawadaa barnaamijyada, waxaa dhahdaa wiilal Al-Shabaab oo dhalinyaraha baa ka saaray Amxaarada, yacni iyagoo khaldan aad aaminsan tahay, aniguna aan arkin aan taageersanayn, haddana macaana dalik yacni dadku inoo kala dhow yihiin. Isagu wuxuu ka hadlay markii ay dadka ku gumaadeen Gedo, ay ku duqeeyeen, maxaan idhahdaa, koonfurta Soomaaliya, Jubbooyinka, ayaa waa tii mar layla xanuujiyey, waxaa xanuujiyey ciidamada Shabaabka xanuujiyey, waa tii mar dumar iyo wax laga laayay Jubbooyinka, gobollada koonfurta, markii la Gaday dhulka lagu laayay, marna Westgate lagu laayay. Markaa gabaygu uu tirtirsinayo walaa Soomaalida wax iska dhiciya, oo gabayga waxaa ka mid ahaa: gabar xuuran cayn iyo marwaaxiisa iyo reerle mawdka xarbi iyo xunadanaartaale xurmo iyo jacayl nebi alle iyo xulashadii baa. Markii wuxuu odhanayaa xaaraami aad dooracday iyo xabashigaa dufle. Yacni weligii alii gabayadiisu waxay caan ku yihiin yani gumaysidiidka Etoobiya iyo Kenya. Waxa lagu xidhayna waxa weeyaan waxaa lagu dhejiyey shaambada leeyahay waa argagixisa. Ninkaas argagixisana maaha. Hadduu argagixisan yahay wuxuu tegi lahaa koonfur buu tegi lahaa, Al-Shabaab buu raaci lahaa, ma aha. Laakiin waxa uu arkaya qofka sharafta Soomaaliya difaacaya, cid allaaliya cid doona ahaado, inuu yahay qof Soomaaliya oo markaas ammaan u mudan. Yani saas unbuu ku ammaanay, nin argagixisana maaha runaantiisan anigu aaminsanahay.
Ninka caynkaasa ee wadaniga Gamaadiid iyo ninkii kale ee wadaniga codkarka samafalaha Abwaan Coldoon oo maaragtay waa xiran yihiin. Ninkii Amxaarka ahaana waxaa la leeyahay madaxweynuu ordaya. Dee ina adeerso dadkaani waqooyigu soo koonfurta ugama duwanayn, wax yaroo ah inay ka xoogaa xadaarad badan yihiin oo ay la dhaqmeen dadka Carabta, ay la dhaqmeen reer galbeed, ay la dhaqme, ay waxyaalo badan ay kaga horumeeyayaanoo dulqaad fara badan ay leeyihiin oo sharcigu uu ka sarreeyo danta shakhsiga iyo qofka uu ka sarreyso ma ahaan jirin. See yacni aawe cadaaladii? Yacni shalay wixii lalahaa waana la dulmiyey iyo soo laguma heshiin in cadaalad lagu dhaqmo. Aawe cadaaladii? Mise dad gooniya waxay doonaan ayagu iska leh, iska samaysan kara, kay doonaana xiri kara? Soo baaba kama imaanaya iyo burbur?
Burbur uu ka imanaya. Aniguna waxa iga qaylisiinaya iminka meesha dhan uga hadlayo boqolaalka qof ay daawanayaan waxaasa ka mid ah. Aniga dadka qaar waxay arkayaan in aan taageersanay xisbiga Wadaniyo ay leeyihiin Garxajis, Gabrielist iyo Ciidagalo ay leeyihiin, laakiin wallahi billahi aniga dhaartay xisbigaas ma taageero, mana taageersani, umana arko inuu dan.
Awkaad, awkaad, awkaad. Xisbiga ayaa iskale baa tiri Garxajis.
Xisbiga Wadani waxaa iska leeyahay qolo la yidhahda Garxajis, waxaa iska leeyahay Habaryonis iyo Ciidagale. Yani ma laha, laakiin ninka ka madaxda ah unbaa lagu tilmaamaa.
Kan Muuse Biixin ayaa iska leh.
Muuse Bixi waxaa le Sacad Muuse leh, oo nin Sacad Muuse weeyaan oo Kulmiya la yidhahdaa, oo waxaa ka soo baxay mudane Siilaanyo mar hore ka soo baxay.
Habartii saddexaadna Habar Jecla, iyaduna maxay leedahay?
Waa saddex hablood, saddex hablood weeyaan, waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal. Marka anaga siyaasadaydu dhinac bay ka dheeli ma dheeli tirna. Yani siyaasadda Somaliland dad u fiirsatay waxa weeyaan saddexda hablood hadday laba hablood israacaan, hal habar madax waxay ka baxaysaa khariirada, labada hablood ay soo codeeyaan, habarta kale yani codka ma helayso oo labada hablood kale ka badanaya.
Marka Habar Jecla kubadda sida loo ciyaaray taqaanaa? Ninkii dheeraya ahaaba annaga noo ciyaari jiray, Xamar caanka ka ah oo kale u ciyaaraysaa miyaa Habar Jeclo?
Marka anigu waxaan ka tirsanaan jiray waa yarabtigay. Anigu nin iska fara badan baan ahay, dhiigag badan baa dhex maraya, waxay dhex maraya dhiig Majeerteeniya oo aabbahay dhalan Majeerteenku. Aniga Habar Jecla Habaryoonisa baan ahay, laakiin waxaan uga jeedaa uun Habar Jeclo imika waxa ka socda siyaasaddii way xumaatay. Somaliland waxay maraysaa sheeke xagbadeed bay maraysaa, xagbadda ayuuta camal bay maraysaa. Yacni waxay maraysaa markii hore Siilaanyo waxa u codeeyay Habar Awal iyo Habar Jeclo kasoo jeeday. Maanta waxay maraysaa qofkii lagu dooran maayo qofkani muxuu dalka u qabanayaa, ninkan cilmi intee buu leeyahay, ninkan uu ma yahay nin musuqmaasuqa la dagaalamaya, ma yahay nin aan qabyaaladaysta ahayn. Waxa lagu dagaalamaya waxaa laga leeyahay maanta maalintiisa weeyaan, anigana halay saaro, yani markayga weeyaan. Sheekaduna waa halkaasay maraysa, maaha wax walba siyaasad shafaafiya ay ku jirto.
Haddii saa lagu socdo, soo dhaqankii reer koonfurku ma imaanayo ee ahaa civil war iyo qax iyo kala carar iyo is-aamin darro iyo kursigiioo laisku qabsada iyo saqajaannimo iyo wax daran iyo gumaysina qabsada, soome AMISOM troops la keeno, sooma kama dhacaysaa dhowt?
Way imanaysaa, way imanaysaayo, waxay imanaysaa dadkii reer Somaliland ay dowladii soo jeediya. Anigu waxaan kasoo jeedaa.